Maxaad ka taqaanaa markabka dagaal ee adduunka ugu casrisan uguna weyn? Haddaba markabkan dagaal waxaa loo yaqaanaa saldhig ciidan oo guuraya, waxaana iska leh dalka Mareykanka. Markabkan dhismihiisa waxaa la bilaabay 2013, waxaana la dhammaystiray 2017. Markabkan haddaba dagaal waxaa lagu magacaabaa USSR F4, oo waxaa loogu magacdaray madaxweynihii 38aad ee dalka Mareykanka. Markabkan maadaama uu dhismihiisu qaatay waqti badan, waxaa laga dhigay mid aada casri u ah oo tiknolojiyadiisu ay tahay mid aada u sareeya. Waxaa la sheegay in baaxadiisu ay la eg tahay mid aada u weyn, halka dherarkiisana lagu qiyaaso inuu la egyahay ilaa 5 garoon oo la isku daray, yacni laysdaba taxay ayuu dherarkiisu la egyahay. Waxaa la sheegay in markabkan uu qaadi karo ilaa iyo 75 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, islamarkaasina uu badda kor saarnaan doono ilaa 20 sano, oo loogu talagalay in waqti intaa la eg uu markabkaasi badda dusheeda saarnaado, oo wixii kasoo agdhowaada amaba raadaarkiisa loogu talagalay inuu noqdo mid casriya. Waa markab loogu talagalay in diyaaradaha kasoo agdhowaada iyo maraakiibta uu isagu halkaa ka maamuli karo oo uu soo ridi karo. Waxaa la sheegay sidoo kale in tiknolojiyadaha casriga ee ku xidhan ay kow ka tahay in marka diyaaradihiisa dagaalka ay kacayaan amaba ay kusoo degayaan inuu isagu maamulo, oo maadaama marka ay diyaarad kacayso ay u baahan tahay, tusaale markay dhulka ka kacayso diyaaraddu waxay u baahan tahay dhul inay cabaar ku orodo, laakiin markabkani si xawaaro leh ayuu diyaaradaha u tuuraa markay kacayaan, islamarkaasna si xawaaro leh ayuu usoo dejiyaa marka ay soo degayaan, maadaama markabkaasi ay diyaarado badan saaran yihiin, dhul sidaa usii weynana uusan haysan. Waxaa la sheegay markabkan dagaal in ay dushiisa saaran yihiin 4500 oo qof, oo 4000 oo kamid a dadkaasi ay yihiin ciidan aada u tababaran, halka 500 ee soo hadhayna ay yihiin qeybta tiknolojiyadda oo markabkaasi kala maamula oo kala wada. Waana markabka adduunka ugu weyn ee dhinaca dagaalka ah ee dunida la sheegay inuu saaran yahay waqti xaadirkan, islamarkaasna socon doona oo badda dusheeda saarnaan doona 20-ka sano ee soo socda.